Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa maanta xabsiga dhigay weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, kaasi oo ku sugnaa kontaroolka bari ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ilaa haddana ciidamada booliska ee Somaliland kama hadal sababta ka dambeysay xadhigga weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maalmihii u dambeeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa si adag uga hadlayey xaaladaha ammaankiisa iyo sidoo kale in loo sheegay in la xidhi doono, kaasi oo ku sugnaa magaalada Bohol ee ka tirsan gobolka Sool oo deegaan ahaan uu ka soo jeedo. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu hore u sheegay inuu xaalado ammaan uu uga baxay gobolkii Togdheer uu ku noolaa, islamarkaana uu tegey deegaankiisa Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo uu sheegay inuu ku dareemayo ammaan. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa marar kala duwan xabsiga dhigay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, kuwaasi oo inta badan ku haystay arrimo la xidhiidha qadiyado siyaasadeed. Cabdimaalik Muuse ayaa dhowaan ra'yi uu ka dhiibtay bartiisa Facebooka kaga hadlayey. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa dhowaan ra'yi uu ka dhiibtay warbaahinta Carbeed ee Aljaziira ayaa waxa uu Somaliland iyo wasaaraddeeda arrimaha dibaddaba uu ku sheegay inay yihiin calooshoodu shaqaystayaal, waxaana ra'yigaasi uu ku saabsanaa in laga hadlayay qadiyadda reer Falastiin iyo Somaliland in la keeni doono Falastiin oo uu ka hadlay dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Ilaa hadda ma cadda wararka iyo waxyaabaha la keenay in xabsiga la dhigo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa samafale dadku inta badan si weyn u caawin jiray. Wixii warara ee kasoo kordha kala soco barta.